الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waxaa deriskeenu ka bilaabmaya insha Allahu tacaala aayadda lixaad ee ka mid ah Suuratu Lbaqara. Deriskeenii xalay hordhaci markaan ka hadlaynay, hadalkii aan ka soo naqlinay ama ka soo gurinay Sheekh Abubakar Ibn Alcarabi kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan, waxa uu yidhi: waxaan ka maqlay mashaaikhdeyda qaarkood, Suuratu Lbaqara waxaa ku sugan 1000 amrin, 1000 amar, wa 1000 nahyin, 1000 nahyi ayaa ku sugan, wa 1000 xukmin, 1000 xugun ayaa ku sugan, wa 1000 khabarin. Halkaa khabarka khayr ayaynu xalayta nidhi. Kollay nusqooyinkan xunxun ee runtii sida xun loo daabacaya kutubta ayaana dhibtaa keenaya, waxay sax ku tahay 1000 khabarin. Waxyaalihii saasoo kale ama sabqulisaan u dhacana runtii in la baraarujiya ayaa wanaagsan, si habeenka dambe insha Allahu tacaala aynu u saxno, waayo wax la duubayo oo muddo dheer soconayo weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sawaa'un calayhim waxaa isku mida korkooda, aandartahum u digtayaa am lam tundirhum umaa digina, laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Khatama allaahu, Ilaahay wuxuu daboolay, calaa quluubihim, qalbiyaalkooda Ilaahay daboolay, wa calaa samcihim iyo maqalkooda, wa calaa absaarihim aragyaalkoodana qishaawatun dabool ayaa saaran oo ku sugan. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, cadiimun oo weyn ayaa u sugnaaday baa Ilaahay uu yidhi. Waxaynu soo tilmaannay rubucan hore ee suuraddu inuu u qeybsamayo afar qaybood. Qaybuu Ilaahay kaga hadlaya dadka mu'miniinta ah ee Qur'aanku uu hanuunka u yahay iyo sifooyinka iyo tilmaamaha ay leeyihiin, kuwaasoo Ilaahay uu ku gaar yeelay hanuunka iyo guusha iyo liibaantaba adduun iyo aakhiraba. Kuwa ayaa Ilaahay ugu horraysiiyey oo shantaa aayadood ee aynu xalayta soo fasirnay ayuu Ilaahay kaga hadlay. Ilaahay halkanna waxa uu inoogu sheegayaa qoladii labaad ee ayagu Qur'aanka aanay ku hanuunin, kor iyo hoosba ayagu gaalada wahaye u diiday, ee hanuunkaas iyo waafajinta Ilaahay ay ka tagtay, ayuu Ilaahay halkan labadan aayadood ee hadda aan carabka marinayna Ilaahay inooga hadlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Kufriga xagga luqada waxaa la yidhaahdaa asatru wataqdiya, waa asturid iyo qarin, qarin iyo daboolid ayaa la yidhaahdaa, leannahu xaqii ayuu daboolayaa gaalku oo uu diidayaa. Markaa xagga sharcigana gaalnimada culimmadu waxay tilmaameen inay laba qaybood u qaybsanto. Mid waxaa la yidhahaa kufri akbara, midna waxaa la yidhahaa kufri asqara, gaalnimo weyn iyo gaalnimo yar. Gaalnimada weyni waa mid iimaanka ka hor jeeda, isla markaa qofkana diinta ka saaraysa. Dee qofkii aan islaamnimada soo gelinna markiisa horeba dabadda ka joogo oo aan xayndaabkii islaamnimada soo gelin, isla markaa waajibinayana inuu qofkaasi naarta ku waaro haddii aanu ka toobad keenin. Taa culimmadu waxay u qaybiyaan shan qaybood ayay gaalnimada weyn ee saddexdaa sifo leh, iimaanka ka hor jeeda, diinta qofka ka saaraysa, naartana uu ku waarayo maalinta qiyaamaha haddaanu ka toobad keenin, shan qaybood ayay u qaybiyeen culimmadu. Mid waxay dhaheen waa kufru takdiibin wa juxuud, waa gaalnimo beenin iyo dafiraad. Waa inuu qofku caqiideeyo Rusushu waxa ay la yimaadeen ay Ilaahay agtiisa kala yimaadeen inay been ku sheegayaan, sida Ilaahay leeyahy: wamaa yajxadu biaayaatina ila alkaafiruun. Aayaadka iyaga ma diidayaan kuwa gaaladaa mooyaane, cid kale oo diidaysaa ma jirto. Markaa kufriga iyo gaalnimada noocaasa beenin iyo juxuud, kufru takdiib waljuxuud baa la yidhaahdaa. Midna waa kufru istikbaar wa ibaa, waa kufri iyo gaalnimo ay sabab tahay iskibrin iyo diidmo iyadoo qofku uu rumaysan yahay. Dee waa sidii markaa gaalnimada Ibliis oo kale, ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Waa diiday markaa dee sujuuddii, waa iskibriyey, gaalada ayaanu ka mid ahaabaa Ilaahay. Waxaa ka mid ah dee kufriga iyo gaalnimada Yuhuudda oo falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi falacnat llahi cala alkaafiriin baa Ilaahay yidhi. Mid waxaa la yidhaha kufru icraadin, waa inuu qofku dee ka jeesto rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo markaa maqalkiisa iyo qalbigiisaba uu ka jeediyo oo aanu rumaynaynin oo aanu markaa beeninaynin oo aanu markaa xidhiidhinaynin oo aanu colaadinaynin oo aanu markaa diinta iyo sharciga iyo markaa islaamnimada aanu dhegba jalaqu siinaynin. Kaana waxaa la yidhahdaa kufru icraadin baa la yidhaahdaayo. Waa dad dee badan ayaa waxaa ku sifaysanoo laga yaabo inay dee dadkaa muslimiinta la magac yihiin ay ku dhex jiraan oo diintaba markaa aan madaxoodaba kor ugu qaadin. Kaasna markaa waa kufru, waxaa la yidhaahdaa icraad ayaa la yidhahdaa. Midna waa kufru shaki, waa gaalnimo ay markaa sabab u tahay shaki oo waxa weeye dee rasuulka runnimadiisa ma jasminayo, ma jarayo, been inuu sheegayana ma jasminayo, arrinkiisa waa ka shakisan yahay. Kaana kufru shakin baa la yidhaahdaa. Kufru nifaaq ayaa isaguna jira oo waxa weeye qofku inuu iimaanka iyo islaamnimada carabka un kaga dhawaaqayo ka muujisanayo, beenin uu markaa waxa uu carabka kaga dhawaaqayo beeninteedana uu qalbiga ku hayso ayaa la yidhaahdaa kufru nifaaq. Isaguna waynu iman doonaa, waynu arki doonaa. Isaguna waa qeyb markaa gaalnimadaa weyn ka mida. Kaa waxaa la yidhahdaa shantaa u qaybood u qaybsama kufru akbara baa la yidhaahdaa. Waxaa jira kufrul asqar ayaa jira, gaalnimo yar. Isagu iimaanka bilkuliya ugama soo hor jeedo, qofkana diinta kama saaro, qofka markaa ku sifaysanna naarta laguma waariyo haddii uu ku dhinto, laakiin wuxuu yacni mudanayaa waciidkaas iyo goodiga iyo waxaa markaa dee aayaadka Qur-aanka iyo axaadiidu ay sheegeen ayuu mudanayaayo. Haddii Ilaahay doonana waa ka dhaafi, hadduu doonana Ilaahay waa ku cadaabi. Markaa lagu cadaabe laga soo jarana wuxuu ku dambaynayaa dee jannada ayuu ku dambaynayaa. Waa sidaynu axaadiid badan ku arkayno iminka, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaalu kufru. Waxaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi qofka muslimkaa caydiisu waa faasiqnimo, la dagaalankiisuna waa gaalnimo. Markaa waa gaalnimadii yarayd wey, gaalnimadii weynada diinta ka saaraysay maaha. Laa tarjicu bacdii kufaaran, waxaa Nebigu sala allahu alay wasalam yihi dabaday ha noqonina gaalo qaarkooda qaarka kale qoraha ay ka garaacaan. Waxa weeye dee taa xataa dilka qofka muuminkaa waxa weeye laguma gaalooba iyo dagaalka markaa muslimiinta dhexdooda haddaanu qofku istixlaashanin oo aanu xalaashanin. Waxaa kaloo Nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi ithnataani fi nnaasi humaa bihim kufr, laba arrimood dadka dhexdooda gaalnimo ayay ku yihiin. Waxa weeye nasabka oo la tacniyo wax laga sheego iyo qaylada markaa meydka loo qaylinayo loo barooranayo. Riyaaga iyo istuska ayaa markaa ka mida markaa iyaduna gaalnimada iyaduna yar. Waayo Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa ugu ka baqa badanahay waxa weeye buhi ashirku lasqar. Ashirku lasqar markii la weydiinaya Nebigu sala allah alay slam wuxu uhi waa arriyaa. Waxaa ka mid ah nicmada oo laga gaaloobo laguna mahadnaqi waayo. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waa gaalnimadii yarayd. Waxaynu arki doonaa insha allahu tacaala iyadoo lagu leeyahay alxukmu bigayri maa anzala Allah. Qayb markaa kufri akbar aho mukhrij min almillahina waa jira, qayb lagu odhanayo kufrun diina kufrina ayana way jirtaayo. Insha allahu tacaala halkeeda iyo fii suurati almaa'ida ayaynu ku gaari doonaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay sawaaun calayhim waxaa isku mid u ah korkooda aandartum u digtayaa am lam tundirhum umaa digina, digiddaada iyo digid la'aanteedu Waa isugu mid. Gaalada mucaanidiinta cabsiisaya uga digtaya Ilaahay ciqaabkiisa, ugamaa diginoo markaa ka aamusaya, isku mid weeye. Laa yu'minuuna, alla wuxuu yidhi, rumayn maayaan oo waxa aad la timi ma rumaynayaan oo u hoggaansami maayaan. Waxay la macnotay aayadda kale Ilaahay leeyahay: walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin maa tabicuu qiblatak. Taas ayay iyo aayaadka kale ee macnaha markaa ku soo arooray ayay la macno tahay. Waxaanay tahay markaa tasliya iyo sabirsiin nebiga sala allahu calayhi wasalam laga sabirsiinayo, nebiga oo ku dadaali jiray dadka oo dhammi inay wada rumeeyaan, yacnii wakhti badanna ku bixin jiray kana murugoon jiray, ayaa markaa Ilaahay ka tasliinaya uu leeyahay haddaad u digto iyo haddaanad u diginba rumayn maayaan. Cillada iyo haddaba arrinta aanay u rumaynaynin ayaa Ilaahay halkan inoogu sheego. Alla wuxuu leeyahay: khatama allaahu, Ilaahay waa daboolay, calaa quluubihim, qalbiyaalkooda Ilaahay waa daboolay, wa calaa samcihim, maqalkoodana Ilaahay waa daboolay. Halkaasi markaa intaasi way wada socotaa. Wa calaa absaarihim, aragyaalkoodana qishaawatun, dabool ayaa saaran baa Ilaahay leo. Araggiina waa laga daboolay, qalbiyaalkii waa laga daboolay, maqalkiina waa laga daboolay, aragyaalkiina markaa iyadana dabool ayaa ka saaran baa Ilaahay yidhi. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadiimun, cadaab weyn ayaa u sugnaaday. Marka waa tacliil iyo cilayn iimaan la'aantooda. Ilaahay baa quluubtii ka daboolay oo ka khatmiyey oo markaa shaambad kaga dhuftay. Hadiyo gooraale dee wixii la xidhayo, waraaqahoo kale marka la xidhayo, dee inta la xidhoo daboolaba shaambad lagu dhuftaa. Ilaahay baa markaa qalbiyaalkii wax lagu kasayey ka daboolay, maqalkii ay wax ku maqlayeen Ilaahay baa ka daboolay, aragyaalkoodiina daboolkaas ayaa laga saaray. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow alcadaaba alaliim. Aayaddaas ayay la macnatay. Ilaahay leeyahay kuwa kelimatu Rabbigaa ay ku dhowowday ma rumaynayaan, haddaad aayad kasta ula timaaddo ma rumaynaya ilaa cadaabka aliimka ay ka arkayaan. Afaman xaqa calayhi kalimatu lcadaabi afa anta tunqidu man fi nnaar. Ka ay ku dhowowday kelimatulcadaab adiga miyaa ka korinaya naarta kaa? Laqad xaqa alqowlu calaa akarihim fahum laa yu'minuun. Aayaadkaas ayay isku macno yihiin. Macnayaal kalena Ilaahay waa tilmaamayo, gulfi Ilaahay waa ku tilmaamay, akinna iyo daboolla Ilaahaynu ka saaray Ilaahay waa ku tilmaamayoo intaasoo dhan Ilaahay waa sheegay. Macnaha waxaa ka awdmay macnaheedu waxa weeye duruqdii iyo waddooyinkii lagu hanuunayey Ilaahay markaa waa ka awday, oo waxa weeye qalbiyaalkii baa laga daboolayoo laga shaambadeeyo, ma fahmayaan waxna ma kasayaan. Maqalladii ayaa iyagana laga daboolay oo ma maqlayaan oo maqalkoodii ku intifaaci maayaan. Aragyaalkiina dabool ayaa laga saaro, xaqii ku arki maayaan. Haddaba arrimahan markii la sheegayey quluubta ayaa Ilaahay ku bilaabay, li'annu qalbigu waa halka wanaagga iyo xumaantu ay ka timaaddo, xubnahana ka u madaxda ah ee markaa taliyaha u ah weeye. Nebiguna sala allahu calay wasalam waa kii inoo sheegay ee yidhi jidhka waxaa ku sugan waslad hiliba, haddii ay hagaagtana jidhka oo dhan wada hagaagayo, hadday xumaatana jidhka oo dhan wada xumaanayo. Alaa wahiya alqalbu. Qalbiga ayuu nebigu sala la alay sl arrintaa inoogu sheegay. Waxaa kaluu raaciyey maqalkii iyo araggii, li'annu maqalka iyo araggu waa labada waddo ee cilmiga iyo hanuunku qalbiga uu ku gaadho. Waa wuxuu maqlay iyo wuxuu arkay baa hanuunkii uu ku gaadhayaa ama dalaalkii iyo baadidii ay ku gaadhaysaa. Marka waxaana la yidhaahdaa xubnaha saddexdaa waxaa la yidhahdaa wasaa'ilu lmacrifa cinda alinsaan, waa wasaa'isha iyo waxyaalaha markaa garashada iyo aqoonta waxaa loo adeegsadee wasiilada u ah weeyi. Haddaba laba isweydiinood ayaa aayaddan ku sugan. Waa midda koowaade, dee waxaynu ognahay in badan oo kuwa markaa rususha rumeeyey ee raacay inay kufaar ahaayeen. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dee dadkii rumeeyey ee raacay intoodii badnayd gaalo ayay ahaayeen. Ilaahay qalbiyaalkana kama daboolin, maqalladana kama daboolin, araggana Ilaahay qishaawo iyo daboolkaa kama saarin. Halkanna Ilaahay wuxuu leeyahay Ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim andartum am lam tundirhum laa yu'minuun, ma rumaynaynan baa Ilahay yidhi. Qalbiyadii baa laga daboolay oo maqalkii baa laga daboolay, araggiina qishaa waa laga saaray. Waxay leeyihiin culimmadu arrintaasi waa caam yuraadu bihi alkhusuus, waa caam oo khaas ayaa looga jeedaa, oo waxa weeye ciduu Ilaahay ogaa inaanay rumaynaynin oo gaalada ah mutlaqan, iyadoon laba kala qaadin kuwo hore iyo kuwo dambe, ayaa Ilaahay uu meesha kaga hadlayaayo. Waxa uu leeyahay kuwa gaarka ah ee qulubtooda markaas la daboolay ma rumaynayaan. Ee maaha markaas gaalo oo dhan, maaha maalin walba dee waa taa gaaladii ay soo islaamayaan, ay xaqa ay soo raacayaan, oo qoom gaar ah ayay markaa oo mudlaqa ay ka hadlayeen. Iyo maya ee daa'ifa makhsuusa, qolo markaas gaara ayay ka hadlaysayoo sida sanaadiidu Quraysh, nimankii dee Quraysh markaa gaalnimada madaxda ugu ahaa, sida Abujahal iyo Abulahab iyo nimanuu Ilaahay ogaa markaa inay gaalnimadaa ku dhimanayaan oo xaqa marnaba aanay soo raacaynin ayay aayaadku ka hadlayaane. Gaalo oo dhan aayaadku kama hadlayaana, waa cumuumkaas ama caamkaa khaaska looga jeedo weeyi. Arrinta kale iyaduna isweydiinta mudan waxa weeye, dee haddii Ilaahayba ila waxa la walahum cadaabun cadiim, waxa u sugnaaday cadaab weyn baa Ilaahay uu yidhi. Cadaabkaa Ilaahay weynida uu ku sifeeyey ayaa u sugnaaday, oo markaa adduunyada markaa cadaab bay ku leeyihin. Cadaabkaasi mid xisi ahoo jidhka markaa laga cadaabayo, mid macnawi oo qulubta laga cadaabayo. Adduunyadii dee waa lala dagaalamaya, waa la laynaya, dhaawac baa soo gaadhaya, musiibooyin baa soo gaadhaya, cuquuba markaa quluubtoodii markaa macnawiyaba haysato, oo waxa weeye dee shaqaa iyo dhibaato ayay ku sugan yihiin, iyo idraab nafsi iyo xiiray ku sugan yihiin. Aakhirana dee cadaab xisiya oo markaa jidhkii markaa laga cadaabayo iyo cadaab macnawiya labadaba way mudanayaan. Markaa ma dulmibaa mar hadduu Ilaahay isa iyagiiba ka daboolay, ma dulmibaa markaas Ilaahay uu ku cadaabaya? Taasina waa su'aal meesha markaa ku jirta. Waxa Ilaahay uu markaa arrintaasina ay tahay inaanay dulmi Ilaahay xaggiisa ka yimi, aan dabooliddaa laga daboolay aanay ahayne, waxa weeye waa sabab ayagu ay leeyihiin. Markii ilay qofka bini aadmiga Ilaahay ikhtiyaar buu siiyey, xaqii iyo baatilkii waa loo kala caddeeyey, ikhtiyaar iyo doorasho ayuu leeyahay. Marka uu isagu qofku ka weecdo xaqii loo caddeeyo ee loogu yeedho ee isagu rumayn waayo, ayaa markaa daboolkani iyo waxaan oo dhammi ay ku imanayaan, cadaabkaana uu ku mudanaya. Ee bilowgiiba Ilaahay intuu markaa meeshii iyo wasaa'ishii wax ku garan lahaay oo dhan intuu Ilaahay ka daboolay haddana kuma cadaabayo. Taana waxaa tusinaya dee aayaadka faraha badan ee macnaha ka hadlaya, wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kama lam yu'minuu bihi awala mara wanadaruhum fii tuqyaanihim yacmahuun. Ilaahay uu leeyahay waa gediyaynaa quluubtooda iyo aragyaalkooda sidii aanay u rumaynin markii u horraysaba. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay weecdeen baa Ilaahay quluubtoodii weeciyey. Wamaa dalamahum Allahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay ma dulmin, laakiin ayaga ayaa nafahooda dulminayey ayaa Ilaahay yidhi. Marka waa sabab ayaga xaggooda ka timi iyo doorasho ayagu ay doorteen dariiqa markaa baadida iyo xaqdiidnimada ayaa Ilaahay markaa jazaan wifaaqan markaa ugu sameeyey qulubtii in laga daboolo cadaabkaas ee aliimka ah ay markaa ku mutaan, cadaabkaa weyn ay ku mutaan. Ilaahayna meelaha dee fara badan wuxuu ku sifeeyey markaa lahum quluubun laa yafqahuuna biha, way leeyihiin markaas qalbiyadii iyo maqalkii iyo araggii way leeyihiin, laakiin dee sidii loo baahnaa ayaanay u adeegsanaynin, wixii loogu baahnaa markaa inay ku gartaan ayaanay ku garanaynin. Saa daraaddeed baa lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun ayaa Ilaahay uu yidhi. Markaa quluubtii dee waa leeyihiin oo indhihii waa leeyihiin oo araggii waa leeyihiin, laakiin maadaama wixii loogu talagalay u adeegsan waayeen ayaa Ilaahay markaa dee sidaa uga daboolay oo markaa sidii xoolaha oo kale ayay noqdeen. Walahum cadaabun cadiim, cadaabkaa markaa cadiimkaahee weyn ayaa u sugnaaday ayuu Ilaahay u yidhi. Intaa waxaynu markaas kaga gudbaynaa waxa weeye labadii aayadood ee Ilaahay uu kaga hadlayey qoladaa gaalada ahee markaa dul iyo hoosba ayagu markaas gaalada u ah ayaynu halkaa kaga baxnay oo aynu markaa ku dhaafaynaa.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man mid ayaa ka mida, yaquulu odhanaya: aamanaa, waa rumaynay, billaahi Ilaahay, wa bilyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana waa rumaynay, wamaa hum mana aha bimu'miniina kuwa oo rumaysan. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay ayay markaa khidaac ay khidaacayaan oy markaa khidaac iyo dhagar ay u dhigayaan. Wamaa yakhdacuuna, mana khidaacayaanoo mana dhagrayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan. Fii quluubihim, qalbiyaalkooda, maradun, xanuun ayaa ku sugan. Fazaadahum Allahu, Ilaahay wuxuu kordhiyey, maradan, xanuun. Walahum, waxaana u sugnaaday, cadaabun aliimun, cadaab markaa kulul ama la kuleeliye ayaa u sugnaaday, bimaa kaanuu yakdibuun, beeninta ay bimaa kaanuu yakdibuuna, beenta ay sheegayeen sababteeda iyo daraaddeed ayay markaa taa ku muteen. Aayaddaa hore ee u dambaysay Ilaahay waxa uu tilmaamay ee uu gaalada inooga hadlayey, khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim. Waxaa la jamciyey quluubtii iyo absaartii waa la jamciyey, laakiin samcigii waa la wexdo, isaga mid qura ayaa laga dhigay. Waxay leeyihiin culimada qaarkood waa calaa taqdiir mudaaf oo wa calaa mawaadici samcihim, meelahay wax ka maqlayeenna waa la daboolayo, taasaa loo qadarayaa. Iyo mee waxay yidhaahdeen waxa samciga isaga ee loo waxiday kelida looga dhigay waxa weeye waxa la maqlayo ayaa mid keliya ah, laakiin waxa la arkayaa way kala duwan yihiin, waxaan qulubta lagu haleelayaana way kala duwan yihiin. Macnayaalo kaloo macnayaalana culimmadu way ku sheegeen. Halkan markii shanta aayadood ee mu'miniinta khaalisiinta Ilaahay uu inooga soo hadlay inoo sheegay, markuu labadii aayadood ee ku xigayna gaaladii ayaguna markaa khulaska ahaa Ilaahay inoogaga warramay, halkanna Ilaahay wuxuu inoo raacinayaa fariiqii iyo kooxdii saddexaad oo qolada munaafiqiinta la yidhaahda ah, oo 13 aayadood uu kaga hadlayo. Marka waxay dhaheen min alaclaa ila aladnaa baa Ilaahay uga hadlayoo markii hore Ilaahay wuxuu inoo sheegay afariiq atayib, qoladii wanaagsanayd. Mar labaadkii wuxuu inoo sheegay alfariiq alkhabiid, qoladii xumayd. Waxa Ilaahay markaa uu ku xigsiiyey alfariiq alakhbath, qoladii ugu xumaanta badnayd ayaa Ilaahay uu ku xigsiiyeyoo xaggii sare xagga hoose ayuu markaa u soo daadegay. 13 aayadood ayaa Ilaahay uu kaga warramayaa oo Ilaahay inoogu caddaynayo iimaanka ay sheeganayaan ay ka been sheegayaan, khidaaca iyo dhagarta markaa ay samaynayaan, qalbiga markaa xanuunka kaga jira, fasaadinta ay dhulka fasaadinayaan, kibirka iyo markaa waxay ku sugan yihiin baadi iyo dalaal iyo xiiro waxa ay ku sugan yihiin baa Ilaahay inoo caddaynaya. Waxaana markaasi laynoogu caddaynaya in laynoogu faahfaahinaya sida dee Suuratu Tawba in badan Ilaahay kaga hadlay, fii suurati markaa Munaafiqiin Ilaahay kaga hadlay, dhibtooda iyo dhagartooda ayaa badan. Saa daraaddeed baa Ilaahay u fadeexaynayaayo waxa weeye oo in badan Ilaahay inooga digaya. Munaafiqiin ama nifaaq marka laga hadlayo, min naafiqaa'i lyarbuuc ayaa la yidhaha ayuu ka ahaaday. Naafiqaa lyarbuuc waxaa la yidhaha bahal yaroo tig la yidhaahdo oo sidaa jiirka oo kale, laakiin laba adin oo yaroo xagga labada adin ee dambena ay dhaadheer yihiin, kuwa horena ay gaagaaban yihiin, ayaa god bay qodataa. Godkaa ciidda ay ka soo saartana sidaasay markaa u wareejisaa, ciyaalku way yaqaanaan. Dabeetana waxay samaysataa godka yaroo sidaa u dhuuban, ciidda ay ka soo saartayna halkanay saa u tuushaa. Markay dabeetana godkaa sidaa u wado ayay haddana in yar ka soo noqotaayoo dhinac bay u dudaa. Markay dhinaca u dudaabay markaa soo wadaa wadaayoo ciid yar yar yaroo khafiifa ayay dusha kaga tagtaa. Dabeetana ciyaalkiiyo markay soo faqdaan si aad u waddo ayaad arkaysaa markaad halkii sare gaadho ama dib u soo noqonaysaa, halkii yaraday u weecisay ayaad u weecanaysaa, oo dabeetana madaxunbay ku dhufanaysaa, markaas town bay odhanaysaa. Sidaa daraaddeed baa markaanu ciyaalkanahay markaanu arrin inay weecisay baanu go' baanu saari jirnay oonu dabeetana dhinacyada dhagxaan ka saari jirnay. Markay soo booddo markaa dhagaxaas ayaa qaba go'aasaad ku qabanaysa. Macnaha qofka munaafiqa ahi waxa weeye waa qofka markaa sidaa aan wixiisu tooska aanu ahayn ee markaa mu'miniintiina weji kula dhaqmaya, gaaladiina markaa weji kula dhaqmaya, ee wixiisu aanu tooska ahayne mar walba markaa khiyaamada iyo dhagartaa ku sugan Weeyi. Muminiintana weji bay ula tegayaan oo waa idinla jirnaa bay odhanayaan, gaaladana weji ayay ula tegayaan oo idinka mid baanu nahay bay odhanayaan. Sida aynu ku arki doonno waxa weeye dee aayaadkan qur-aanka Ilaahay inooga hadlayo. Nifaaqaasina waa nifaaqa loo yaqaana nifaaq alictiqaadi, waa kii aynu markaa noocyada gaalnimada ee shanta ahaa, gaalnimadii weyneyd ee islaamnimada qofka ka saaraysay kii ka mid ahaa weeye, qofka lagu waarinayo naarta ee waxa weeye dee islaamnimadana qofka dabadda ka dhigayey, yacnii iimaankana ka hor imanayay, qofkana naarta lagu waarinayey. Waxaana la yidhaahdaa dadkan gaalada ah ee dee korkooda iyo daahirkooduba markaa gaalnimada markaa uu yahay way ka dhib badan yihiin, ayagu gaalnimo iyo beenin iyo iimaan sheegasho iyo dagiday dadkii muslimiinta adagayaan iyo sirtoodii iyo arrimahoodii ay markaa gaalada u gudbinayaan ayay ku sugan yihiin. Sidaa daraaddeed bay markaa maalinta qiyaamahana cadaabkoodu u daran yahayo, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari, halka ugu hoosaysa ayay markaa naartana ay ka gelayaanoo waa khatarta iyo dhibta ay markaa ku hayaan mu'miniinta. Hum ulcaduwu faxdarhum, Ilaahay wuxuu uhi ayaga un weeyaan cadowgiye, ka digtoona waa yeelay. Tuugo kula taal lagama tabaysa baa la ihi, qof kula jooga oo markaa kugu dhex jira oo markaa waxaad sheeganaysa sheeganaya oo haddana markaa cid kale la haysta, dushiisiyo hoostiisu aanay markaa iswaafaqsanayn, waxa weeye khatarteeda ayay leeyihin. Waxaa kaloo la tilmaamaa nifaaqa noocaasahi cahdigii makiga ahaa ma jirin. Cahdiga makigaa waxaa jiray dad muslimiina oo iimaanka qarsanaya oo aan iimaanka muujisanaynin, ayagoo ka baqanaya inay markaa dee mushrikiintu qabtaan ay waxyeeleeyaan ayaa maka jiray, oo muslimiinta ayaa halkaa isqarin jiray. Markii laakiin Madiine rasuulka sala allahu alay slm iyo asxaabtiisu ay hijroodeen, markii Ilaahay ciseeyey islaamka, weliba waqcadii Beder intay dhacday kadib ee dee gaalada markaa lagu xasuuqay, ayay in badanoo markaa reer Madiine ah iyo nimankii ahlu kitaabka ahaaya iyo nimankii markaa dee acraabta ahaay in badanoo ka midii nifaaqa ay la yimaadeen, ayagoo gaalnimadoodii iyo xumaantoodiina hoosta ku haysa ayay iimaankii iyo islaamnimadiina dul ahaan markaa ay u muujiseen, iyagoo nafahooda iyo xoolahoodana ilaashanaya, ayagoo markaa dee islaamkana kayd u dhigaya, sida Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo kale. Kuwaasaa markaa Ilaahay uu fadaxeeyey dhibtooda oo faraha badnayd daraaddeed. Nabiga sala allah alay slam waa loo sheegay oo u wada yaqaanay, haddana wuxuu u layn waayey waxay ahayd maadaama oo dee ay dushii ay ka muujisanayaan wanaag, innagu muslimiin haddaynu nahayna dusha markaa aynu inagu xukunno oo hoosta Ilaahay unuu xukumo, si aan loo odhanina Moxamed yaqtulu asxaabah, Moxamed asxaabtiisii iyo dadkii rumeeyey buu laynayaa, si aan loo odhanin daraaddeed ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam isaga daynayey. Markaa munaafiqiintu waxa weeye sidaas ayaa dhibkoodu u badan yahay, aayaadka markaa ka warramayaana sidaas ayay u badan yihiin. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu jirto, wallahu aclam.